Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah, wuxuuna toddobaadka ku saabsan yahay qoridda farta Soomaaliga oo 40 jirsatay sanadkan 2012-ka. Halabuur Soomaaliyeed baa waxa uu laga hayaa caqli gacalkii toosaa fekera nolosha toolmoone. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay af lagu tilmaamay inuu ku fadhiyo dhaqan sal adag marka laga eego suugaanta, sheekooyinka, dhismaha ereyada iyo u adeegsiga nolol maalmeedka ummadda. Ummad kasta oo ka faanta afkeeda waxaa ka luma raadraaca dhaxalka dhaqanka oo ka luma, wuxuuna ka galaa mugdi iyo malaawaal lagu murmo. Afku uu adeegsiga nolol maalmeedka ka sokow waxaa lagu kaydiyaa taariikhda iyo dhaqanka, wuxuuna ka jawaabaa su'aasha ah kumaa tahay. Wixii qoran baa qaruuma haree, muxuu hadal qiime leeyahay? Cabdisiinama ereyadiisii ayay ahayd arrimahaasina. Afku waxa uu ka mid yahay astaamaha ugu mudan ee bulsha ay kaga duwan tahay ummado kale, waxaana jira sugaan. Mar haddii ummadi timaado, laga maarmaan waxa ah sugaan iyo dhaqan ummaddaasi leedahay iyo deegaan iyo af ay ku hadasho. Waxaana afka loo adeegsadaa lana soo dersa loolan iyo hardan kaga yimaada afafka kale, faa'iida iyo khasaaraba. Bulshadii aan baraarug lahayn waxaa ku dhaca iyaga iyo afkoodaba badow yaho meesha ka banneeya. Af Soomaaligu wuxuu ku jiraa afaf badan oo 6000 ku dhow oo dunida ka jira, waxaase nasiib darro noqotay in haatan UNESCO ay ku dartay afafka halista ugu jira dabargo'a. Inkastoo aqoon-yahanada Soomaaliyeed qaarkood ku diidan yihiin fikraddaas, iyagoo qaba in ummadda Soomaalida dhulkeeda iyo dadkeeduba inta ay jiraan afkuna jiri doono. Halkudhegga maalinta caalamiga ee afafka 21-ka February 2011-kii waxa uu ahaa ummadi ma horu marto haddii aanay far iyo af qoran lahayn. Af Soomaaligu far qoran la'aantiis hore waxa uga lumay muddada dheer uu ahaa waxyaabo fara badan oo kaga lumay oo qaali ku ah taariikhda iyo dhaqanka dalka iyo dadka. Himilada ku hamiga qoridda farta Soomaaliga iyo qoriddeedu wakhti dheer ayay qaadatay, marxalad kala duwanna way soo martay, waxaana isku dayey aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo wakhti iyo madax iyo maskax ku lumiyey, suurtagalna ka dhigay qoridda farta Soomaaliga inuu afku yeesho far. Inta la xusuusto, iskudaygii ugu horreeyey waxaa lahaa aqoon-yahankii Yuusuf Alkowneyn oo bilaabay higaadda afka Soomaaliga ee alif la kordhabay, alif loo sida, alif la goday, oo ilaa maanta carruurta Soomaalida wax lagu baro. Waqtiga intii ka dambeysay xeeldheerayaal badan oo kale oo Soomaaliyeed ayaa waxay yeesheen curinta hindisaha astaamo fareedyo kala duwan oo isugu jira af Carabi, Laatiin iyo kuwo kale oo noocyo kale u samaysan sida fartii Cusmaaniyada. Soo saaridda far Soomaali qoran oo astaan u ah waxaa ugu horreeyey Cusmaan Yuusuf Kenadiid 1920-kii. Cusmaan fartaas Cusmaaniyada waxay la kulantay hanaqaadkeedii halgankii gobonimodoonka SYL oo adeegsaday iyo dhallinyaradii loo yaqiinay goosanka oo iyaguna bartay. Dadka kale ee ku lumiyey wakhtiga farta Soomaaliyeedna curiyey waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, waxaa ka mid ahaa Muuse Ismaaciil Galaal, Shire Jaamac, Profesor Ibraahim Xaashi iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo weliba rag kale oo fara badan. Ololihii horumarinta reer miyiga ee Bar ama Baro waxaa loo baxay 1974-tii ilaa 75-tii, waxaana ku bartay af Soomaaliga 1,257,779 77 qof, iyadoo lagu qiyaasa dhaqaalaha ku baxay 305 milyan oo shilin Soomaaliya wakhtigaasa. Waxaana ka howlgalay dad ka badan 30,000 oo qof oo arday iyo shaqaale isugu jiray. Wuxuuna ahaa guul lagu tixgeliyey kacaankii dalka, duniduna ugu qiimaysay ummadda Soomaalida. Afku waa hami iyo dhaqan koriye. Waxa uu waatuu lahaa abwaankii Maxamed Cali Kaariye, Allaha u naxariistee: qolo weliba dhaqan la cuskadiyo caanay leedahaye, curadada barbaartii kacay keenna caasiyaye, dhallinyarada caadadii allow noogu soo celi. Halista afka hooyo yaa ka mas'uula? Ma dadka waxbartay oo in badan oo ka midii carruurtoodu ku jirta kuwa aan afka aqoon ama lumiyey, mise waalidiinta aqoonta afka hooyo kaga eg tahay ku hadalka oo keliya? Hagardaamada soo marta afka hooyo waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Faarax Barwaaqo, wuxuuna ka tiriyey gabaygan ereyadiisa ay ka mid yihiin: ninka gama adiidee hadba geesdayayow, dhowrgu iyo dheeraad gaban yaho afkeennii, goobaan fogayn buu garbaduub ku yahayoo, goohaad maqlaysiyo gurxankaad ku soo galay, isagoo gabloobo geyigaba wixii jiray, giis iyo gafane iyo shilin iyo gamaarey inta ay ku goobteen goofayo u diideen gami waayey weeye. Af Soomaaligu siduu u indha xun yahay oo looga dayrinayo ummadad la'a. Waxa uu ka mid yahay 12 af oo Midowga Afrika ku xusay afafka qaaradda Afrika laga xushay, wuxuuna hormood u yahay saddexda af ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrika laga xusay. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti u ah Maxamed Sheekh Xasan, waa mulkiilaha iyo agaasimaha madbacada daabacadda Scarsen Publisher. Buug badan ayuu qoray. Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada aad u daneeya. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay Maxamed. Dhawey.
Haddii aan ku weydiiyo, goormaa la dhihi karaa waa bilaawday baaritaanka akademiga ee lagu sameeyey afka Soomaaliga?
Horta Anigu xoogaa ra'yi ka duwan baa qabaa fikradda iyada. Weli academic research ama baaritaan academi ah afka Soomaaliga ilaa iyo hadda si rasmi ahaana looguma samaynin.
Waa tahay.
Arrintaa dheeraad soo sheegtay ayaa qoloba mar meel ka qaadaysay oo wixii markaa awood iyo itaal markaa ay yani kari kareen ayuu nin waliba geliyey.
Waa tahay.
Markii la hirgeliyey af Soomaaliga, yani hambalyaan leenahay horta Soomaaliya meel walbay joogtaba, waa sanad guuladii 40aad sidaad sheegtay. Guulihii ugu waaweynaa ee kacaanka laga dhaxlay weeye. Guuldarrooyin badan baa ayaa laga tirsadaa, soo ma? Laakiin tan waa guushii ugu weyneyd ee la dhaxlay weeye.
Waa tahay.
Akademiyadda dhaqanka iyo wasaaradda waxbarashada ayay ahaayeen labadii hay'adood ee afka daryeeli jiray, ururin jiray, qori jiray. Jaamacadaha Lafoole waxaa lagu dhigan jiray af Soomaaliga, minor ahaan ama major ahaan baa loo qaadan jiray, laakiin cilmi baaris rasmi ah oo jaamacadaha galay oo arday fara badan ay ku taxalluqdo oo kutub yani jilibka loo laabay, fursadda af Soomaaliga ma ayna helin. Wixii oo curdana ayaa dalkii burburay.
Waa tahay. Goormay ahayd marka markii ugu horreysay ee xukuumad Soomaaliyeed u magacowday guddi dersa ama far raaja ama go'aan ka keeno dowladda Soomaaliyeed tala ka siiya far Soomaali in la helo?
Waxay ahayd 1961-kii, 61-kii, guddiga loo jira Somali Linguistic Commission, guddiga luqadda Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Ee uu Allah naxariistay Yaasiin Cusmaan Kenadiid madaxdu ahaan jiray.
Muse Galaal ka mid ahaa.
Yaasiin baa ka guddoomiye u ahaa, Muse Galaal baa ka mid ahaa, Shiire Jaamac baa ka mid ahaa, Ibraahim Xaashiga Sheekh ka mid ahaa, Sheekh Cabdi Makail inuu ka mid ahaa baa laftiisa oo qolooyinka farta Carabiga ahaa. Aqoon-yahano fara badan noocaas ah. Guddigaasi 61-kii ayuu ahaa kuwii ugu horreeyey ee la magacaabay ee loo diray inay miiska soo saaraan ama soo bandhigaan, soo sharaxaan far Soomaali, yani luqad wax lagu qoro.
Waa tahay. Waa gartay.
Marka 18 luqadood ayay gruubkaasu soo bandhigeen maaragtay.
Goormay dowladdii u keeneen? Maxayse ku dambeysay marka 18-kaa luuqad?
18-ka luqadood koob iyo toban 11 waxay ahaayeen luqadaha Soomaalida ay curisay ee aad yani aad xusay qaar ka mid ah, yani Kadare TC Kadariya oran jiray.
Wax go'aanaysa ma laga gaaray?
Farta Cismaaniyadda ayaa ugu hana qaadsanayd oo maaragtay yani leegadii dastuurkeeda ku jirto ilaa 50,000 oo qof baa maaragtay ka aflaxay. Sheekh Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa. Farar kale oo ay keeneen rag badan oo Soomaali ah oo markaa yani dadaal muujiyey ayaa iyaguna jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cabdi 61-kii far u keenay, Daa'uud Maxamed Timiyare 1928-kii, Cali Sheekh Cabdullaahi Qudubi yani 52-kii, Xuseen Xaashi Halaag 1960-kii, Maxamed Jaamac Salaad 1960-kii, Qaasim Hilowle 1960-kii, Maxamed Axmed Cali 61-kii, iyo dad fara badan oo kale iyo kuwa aad yani aad xusayba.
Waa tahay.
Nin waliba waa isku dayey, laakiin tallaabadii waxaas marka wax badani kama naasacad, yani kama ayna qabsoomin oo qolo waliba yani 11-kaas waxay ahaayeen Soomaali, saddexna waxay ahayd farta Carabiga ah, Ibraahim Xaashi iyo Sheekh Cabdi Cabdullaahi Qudubi, Sheekh Makahiil magacaas iyo sax Sheekh Axmed Cabdullaahi Makahiil baa Ibraahim Xaashi yani qolooyinka Carabiga iyagu yani xaglinay ahaayeen.
Waa gartay. Xaggee marka ku soo dhammaatay guddigaas taladoodii?
Shire wuxuu ahaa Laatiinka gruubkiisa. Waxay marka guddiga markii la hordhigay shuruudihii lagu xiriyey baa waxay ahaayeen si farta loo qaato oo ay u noqoto far dalka, far qaran ay u noqoto. Shuruudihii markaa waa ay wada buuxin kari waayeen badankood.
Waa tahay.
Ismaaniyadda ayaa ugu yani hanaqaadsanayd.
Oo iyadana xataa
Sidaas daraaddeed markaa 1972-kii ayay ahayd maaragtay kacaankii inuu hirgeliyo.
waaye waa gaari doonaa.
Ha.
Kacaankii Oktoobar 1969-kii warqadiisii koowaad waxaa ku ballan qaaday in la qori doono farta Soomaaliga.
Ha. Ha.
Iyadoo arrintaas dowladihii hore jidhana guddigaasi jiray, wax natiijo oo kama dambaysan uusan ka gaarin ayaa kacaanku ballanqaadkaa qaaday.
Sax.
Haddaba kacaanku ballanqaadkiisa see u fuliyey? Fartiina isagaa qoray.
Ha, kacaanku yani in hawshii socotay intaasoo sano yani go'aan qaadasha fartu way ka horreysay kacaanka. Intaas aan sheegnay dadaalkaas oo dhan baa maaragtay yani waday. Laakiin kacaanku waxyaabaha ugu wanaagsan uu sameeyey wuxuu ahaa yani go'aankii uu yidhi tanaa la qaadanayaa and that's all, khasab wey.
Xaggee u maray marka? Ma go'aan keliyu qaatay mise dad buu ugu dul dhisay oo waxbuu
Presidential decree bay ahayd. May, waxay ahayd waxaan matalan yani marka hore ku dhawaaqidda yani waxa weeyaan waxa ku dhawaaqay goliis gacaan ku dhawaaqay in farta la qaadayo 1900 bishan hadda aan ku jirno maaragtay wey intaan la gaarin sanad ka horreeyey weeye 72-kii bishii Oktoobar, bisha hadda aan ku jirno bisheedii, kun sagaal boqol 40 sano ka hor bay ahayd markii go'aanka la gaaray in farta la qaatayo.
guddiga far Soomaaligu dhisay? Mabda Waa garta. Waa in fartii la qaatay.
21-kii January 1973-kiina waxay ahayd markii yacni amarku la fuliyey ee wargeyskii ugu horreeyey Xidig Sober uu ku soo baxo af Soomaaliga ayay ahayd maaragtay. Xasan Sheekh Muumin, Allahu naxariisto, oo mar Scandinavia ka noogu yimid oo waxoogaa arrintaa aan wax yar yani xiiseynayaan weydiiyey, wuxuu yidhi: anoo iska jooga oo gurigeyga ayaa habeen oto laygu yeeray, Cali Samatar baa iisoo diray, stuudiyaha la yidhi reer Muqdisho ayaa lagu wadaa, la ima sheegin. Waxaa la yidhi intii aan baabuurka aan saarnaa waxa weeyaan afkii baa lagu dhawaaqayaa erey wax isku sii dubarid. Markaasaa waxaan curiyey buu yidhi maaragtay tix maaragtay.
Waaye, intaadan geli taada adoo daba jooga ayaa waxa weeye markii farta lagu dhawaaqay dadka hal abuurka Soomaaliyeed dareenkoodii ay bay cabireen. Marka waxaan u malay Xasan Sheekh Muumin wuxuu ka mid ahaa hal abuurka dareenkooda cabiray.
Exactly.
Marka maxaad hal abuuradii dareenkooda cabiray ka tilmaami kartaa?
Xasan oo markaa isagu yani toos ahaan loogu yeeray wuxuu yidhi baabuurkii booliiska oo tootada la iisoo diray stuudiyaha, intii aan sii socday baa la yidhi farti baa lagu dhawaaqaya marka lagu geeyo, maxaad waxaad ka odhan lahayd?
Maxaad oran kartaa?
Hadda sheeg. Marka waxaan ka xusuustaa taariikhda qarada weyn afkeennii ka qatanaa qiimaha uu leeyahay dunida ka qarsanaa, qorax baa u soo baxdoo daahii ka qaadee, afkii qalaad hamoodin carabku khaldi maaya sidii caanaha qurquriya. Kaas wuxuu ahaa maaragtay Xasan ee Sheekh Muumin, ma garanaysaa.
Xasan Sheekh Muumin.
Marka waxay noqotay yani farxad xoog leh oo moogtahay waxaa ka hadlay
Waa garta. Yaa kaloo ka hadlay farta? Waa Kadaraa jiray, waxaa jiray ninka la Gaariya, waa isna wax ka yiri.
ha ha
Waxaa jiray ninka la yidhaha Cabdulla Raage.
Cabdulla Raage.
Rag badan baa ka hadlay. Maxaa ka haysaa raggaas?
Waxaan ka hayaa buuggan diiwaankan cadadka koowaad waxaa ku qoran maalan gabaygii uu tiriyey Gaariye, Allahu naxariistay, oo abwaan weyn ahaayo maaragtay maalin dhaweed inaga baxay, Ta iyo Wow gabay la odhan jiro markaa oo Soomaaliga yani ku soo dhaweynayo.
Allah u naxariisto, dhowaan dhintay.
Yani waxay ahayd farxad iyo raynrayn iyo rayaaq lagu soo dhoweeyo ayay ahayd tallaabadan geesinimada ah ee markaa curatay bay ahayd. Afku nolosha wow tiir la'aantiis waxoogaa baan ka soo qaadanaya, waan dhaafdhaafaya, gabaygu waa dheer yahay.
Waaye,
Wuxuu ku halqabsanaya: caalinow ta iyo wow, bal tix raac halkaan maro, tukayaasha duulaa warka way isu tabiyaan. Afku nolosha wow tiir la'aantiisa tuur iyo tulux lagama waayeen, qaran lama tusmeeyeen. Nin kasta ha tookhee fartu tegaba weeyaan, haddii qalinka loo tudho wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Afkaygow tabaaliyo maxaa toos ku noolayd, maxaad bele u taagnayd, shisheeyuhu tabiyo xeel muxuu kugu tuntuunsaday, tisqaadkaaga dhaawacay, maxaa gabay tilmaanaa, maahmaahyo toolmoon maalmuhu tireenoo gabaygaygu tabayaa, maxaan erey tafiir go'ay, maxaan maanse teeriyaa, tacabba ay ka joogaa sida ay u taxan tahay murtidaydii tabayaa. 30 tirada dhaafsii, 10 shaqal ku dheeraad shibanaha ku taakuli, abwaankii kutiriyee kugu taxay xuruufaha mahad iyo tahniyad sii, taalladay mutaystayn ka dultaag cajiibyada. Kaas wuxuu ahaa Gaari, Allahu naxariisto, gabigiisa Ta iyo Wow 1972-dii ayuu ahaa.
waa tahay. Gaariyuu ahaa. Cabdulla Raage isaga muxuu ka yidhi?
Cabdulla Raage laftigiisu mar haddii la qoray afkayga hooyo ayuu maaragtay buuggan Gurmud cadadkiisa shanaad oo mid walba waxaa ku qoran ilaa 76 gabay oo ay tiriyeen abwaanin kala duwan ayuu isaguna halkan ku leeyahay gabal yidhaha mar haddii la qoray afkaygii. Wuxuu leeyahay sidan: 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya, amran iyo tilmaamiyo gudbe aade iyo jooge, isku dare xiiriya falkaab erayadeennii dheh, ebyan iyo haddaan magacoyaal ku arka joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulaye, afafka qalaad iyo maxaa eregta ii dhiibay, anaa macallinoo raba dad loo furo iskuullada ka tiriyey.
Waxaa isaguna jiray Cusmaan Yuusuf Keenadiid oo isaga ruuxiisu mar ka hadlay farta, weliba intaan la qorin bay ahayd farta.
Intaan la qorin ahay.
Maxay ahayd wuxuu ka yidhi, ma xusuusataa?
Gabaygiisi wuxuu soo geliyey yow garniqi doonaa.
Uu lahaa maaragtay afka ina ugu gaariyo codka gabay uu ku lahaa.
Ha ha wuxuu ahaa gabaygiisii yow garniq caanka ahaa.
Aa garta.
Ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad cajiib u leh. Waa yani farta waxa uu weheliyey kasiko wuxuu ahaa abwaan suugaan badan curiya oo gabayaa ah, xidigiska iyo cilmi falaga aad buu yaqaanay, juqraafiga iyo luqadaha aad buu yaqaanay.
Gabyaa.
Gabayadii hore ee la tirin jiray ninka yani diiwaan gelin jiray ayuu ahaa oo markaa
Waa tahay. Afka muxuu ka yidhi markii farta
afka waxaan ka xasuustaa yani halkan ku qoran gabaygiisa u garniqi doona, wuxuu leeyahay: Culimada gabigan waa yani yow garniqi doona, waa laba arrin oo mar yani iska soo horjeeda, Isbarbardhig weeye.
Isbarbardhiga.
Culimada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyni, geyigan dariiqooyin baa gooni ku ahaaye, khaliifyadan guutada watiyo calanka giirgiiran iyo gabna soo baxo dhowaan yaw garniqi doona. Haddaad moodaa inay yani kaga haboontay waagu gaba oo tiriyey.
Waata.
Gargeetiya guddoonshaha kore iyo gaban aan qaangaarin, gurbood meel dhaxaad ah, oday gaabi iyo naago, mid waliba inuu gaan yahay buu gaashanahayaaye, dadba hadduu garaad miiran yahay yaa u garniqi doona.
Waayahay.
Afkaa inagu gaarihiyo codadkaas laysku garanayo, nimanbaa gebsaday oo ka jecel midayna gaarayne, ugumana garowsana raggii goosanka ahaaye. Waa goosankaad mar dhaweed aad tirinaysa, goosanka af Soomaaliga.
Waa garta.
Labadaa ra'yoo kala gudooyin yaa u garniqi doonaa.
Waayahay.
Isaguna intaas ku tiriyey maarata waxa weeye.
Afafkee baa la odhan karaa af Soomaaligu wuxuu ka soo amaahday ereyo ama qaab diimeed ama qaab ganacsi mid ku ahaaday afaf kaloo adduunyada jira? Afaf ma jira af Soomaaligu ereyo ka amaahday ama ganacsi ama xiriir ama diin si rab ha ku soo galaan af Soomaaliga?
Ha, ummadihii aynu xiriirka la leenahay oo dhan waxbaynu kala qaadanaa maaragtay. Sidoo kale afafka duulaan baa lagu yahay, qoloba qolada ay ka awood badan tahay ayay maaragtay waxeeda maskaxdeeda ku shubataa, dhaqankeeda ku shubataa, afkeeda ku shubataa, ereyadeeda ku shubataa. Marka afka Carabiga Soomaaliga wuxuu ku yahay duulaan oo ma garanaysa aad buu kelmado fara badan oo Soomaaliya ayaa markaa tasooba oo loo maalin walba. Afafkan hadda aynu baranay ee Laatiinka ah waxa weeyaan waa ku dhex yani baraxnaa oo waxay ku yihiin duulaan. Afka Xabashigu hadda aad iyo aad buu duulaan yani ugu yahay, oo markaad hadda dalka yani qolooyin ka yimaada yani kelmado badan oo hadda masalan
Dadka Itoobiya qaxoontiga ku noqday ay keeneen
haa, iyo kuwa hadda iyaga laftooda iyo kuwa ka yimid jooga hadda magaalada Hargeysa.
iyaga ka yimid
Aan dhaxas nin ka yimid wuxuu lahaa xashiish kelmadii la oran jiray lama isticmaalo yiri, waxaa lagu leeyahay magaalada waa wada qoshaash, yani waa kelmad bedeshay tii Soomaaliga ahaa.
xashiishkii.
Marka waa la ha xashiishkii, marka waa la isbara kicinayaa. Marka Soomaaligu luqado badan ee Carabigu ku leeyahay, Farsi ku leeyahay, Urdugu ku leeyahay, Laatiinka hadda aynu leenahay ku leeyahay. Marka hay'adda haddaan la helin dar yeesho oo kala hufto oo ilaalisa waa soconayaa.
Waayahay. Waayahay. Habqoraalka far Soomaaligu wuxuu marayaa heer qof waliba dhawaaqyada ereyada siduu doono u qoro ama u dhaho.
Sax.
Sida markaad soo aragtid kelmadaha aad arkaysid waran iyo waran, labadaba waa isku hal bay u dhigan yihiin markaad aragtid. Inaad micnaha senteniska ku kala socdo ma kala garanaysid tusaalahaas. Marka ma is leedahay waxaa muuqata waqtigan baahi afka Soomaaliga u qabo dhismo guddi af Soomaali oo afkii dib daraasa ugu sameeya ama ka shaqeeya?
Aad iyo aad. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee meesha yani aan la dhutanayno weeye. Labadii hay'adood ee dalka waagii hore, yani waxaan sidaan sheegnay arrinta ku sheegnay, wasaaradda waxbarashada iyo akademiyadda yani hidaha iyo dhaqanka ay ahaan jireen labadii hay'adood ee daryeeli jiray. Marka guddigii hore af Soomaaliga la dhisay meeshii uu kubadda dhigay bay weli taagan tahay. Waxaa marka loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo dib u soo nooleeya oo ma garanaysaa fariisiya afka oo meelaha uusan ka fadhin ka fadhiisiiya. Standardization waxaa la yidhahdo, standardization policy la yidhaahdo, afkii miisaankii u dhiga, salka u dhiga oo marka waa maqan yahay.
Marka waxaad qabtaa af Soomaaligu ma fadhiyaad qabtaa oo wuxuu u baahay standard baa weli qabyo ka
Weli waa qabyo oo wuxuu isagoo markaa bilow ah ayaa aan cimriguba kuma sumin dee maaragtay dagaaladii iyo wixii baa markaa sii naafeeyey.
Waayahay. Jaaliyadaha meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa carruur aan weligood Soomaaliya arag oo af Soomaaliya ku hadlaya fiican weliba, sida jaaliyadda Soomaaliya Yemen ama Kenya meelaha jooga, halka jaaliyada kale oo aad kula kulmaysid waalidiin qaarkood ay safgaari lahaayeen carruurtooda si uu Yurub iyo meelo ka mida jooga. Maxaa lagu sheegi karaa sababta labadaa waalid ku kala leexdeen?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cadan ka jiri jirtay iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka East Africa ee Soomaaliya sujuug aan idhaahno carruurtooda iyo qolooyinkaas runtii wax badan bay ayaynu u baahannahay inaynu ka barano.
East Africa.
Jaaliyadda Cadan maalan haddaan tusaale u soo qaato oo ka mid ahaan jiray jaaliyada ugu xoog weyn, afkeedu iyadoo sideeda u haysta ayay af Carabigana lahayd, dadkii baa noolaa, dalkii bay ku xirnaayeen. Xataa maalan kooxdii kubadda ma garanaysa Annajm Alafriqi la odhan jiray, markay dalka yimaadeen kubadda Soomaaliyeed waxbay ka bedeleen, nus waxayba noqdeen barre cadmeedkii wada noqdeen moogta Siciid Cali iyo Siciid Cadib iyo maxaanku yidhaahdaa guruubooyinkaas oo dhan maarata yani hore aan hore aan u sheegnay.
Waata.
Marka sidaasay af Soomaaliga marka qolooyinka inaan wax badan aan ka baranno ayay ahayd.
Waxaa Hadraawi baa ka mid ah raggii ka yimi Cadan.
Ha, Hadraawi baa ka mid ahaa, Xudaydi baa ka mid ahaa oo joogayay, Ilka Casaaji ka mid ahaa, Cabdi Fayrus baa ka mid ahaa, Rodol baa ka mid ahaa.
Raggii ka yimi weliba af Soomaaliga iyagaa inoo gabeeya, iyagaa inoo gabeeya.
Rag oo dhan baa jooga, ma garanaysaa, yani ka wada mid ahaa oo gabigii iyo wixii o dhan wada yaqaanay iyo riwaayadihii iyo fankii meesha ka yimid xoog bay ahaayeen.
Waa tahay.
Marka daraasad badan baynu u baahannahay. Halkan wixii ku dhashay oon aada uga warhayo 30kii sano ugu dambeeyey waa halkaas, waa khalaas, yani kuwaas waa lumeen.
Waayahay.
Soomaali ma hayaan marka laga reebo Scandinavianka ciyaal ku dhashay.
Af Soomaaliga Af Soomaaliga weligiis hadda ka hor lama odhan halis buu ku jiraa. Maxaa haatan halista geliyey, ma la isweydiiyey?
Aniga ma qabo ra'yigaas, UNESCO iyo dad badan baa qaba, laakiin anigu ma qabo, yani qof ahaan. Khatartu ha jirto oo afafkan moogtay duulaanka waa la isku wada yahay. Hadda kahor mar baan dhowr jeer ka sheegay, matalan afka Faransiiska oo markuu filmadii suuqa waxaa ka qaaday kuwa Hollywoodka, dowladdiiba marka waxay u gooysay 28% kootay u samaysay. Sidaasoo kale marka waxa weeye afkaaga duulaan waa lagu ahaanayo oo adduunkan hadda isku xirmay ee internetka iyo technologyga iyo filimada iyo waxaasoo dhan afkii duulaan baa lagu leeyahay. Laakiin ma qabo maarata waxa weeye afkeena waxaasoo buwaag ayaa hadda la daabacay, 300 oo buug badan baan daabacnay oo su-aasha waa iman doonaa haddii aan lidmo. Tayadiisii ayaa waxoogaa hoos u dhacaysa oo waa lagu milmayaa, waa lagu biyo keenaya.
Waa lagu biyo keenaya. Hadda halis soo maaha biyo keenkaas dadka qaylinaya
Awood marka yani ka dhicisa oo jilibka u dhigta ayuusan lahayn.
dadka qaylinaya biyo keenkaas iyo ciriiriga lagu haya iyo difaac la'aanta uu ku sugan yahay soo halis maaha?
Inuu dabar go'o iyo in la daciifiyo waa kala laba.
Waa garta.
Dabar go' waa ka duwan yahay maaragtay. Anuma qabo inuu afkeenu dabar go'ayo.
Waa garta.
Yani dalkii dadka waa jira, qoraalladii hadda way sii badan yihiin, technologygu aad buu isii saaciday.
Dalkii waa jira iyo dadkii.
Intaasoo waxaan leenahay website iyo jaraa'id iyo kutub iyo idaacado iyo kulli.
Waayo, dhan kalean ka eegeyna, dhan kalean ka eegeyna. Bulshada miyiga oo hodantinimada afka saldhig u ahayd, waxaa halkooda loogu geeyey erey bixinta shisheeyaha sida caag, teendho, bac baa loo geeyey, meeshana ka saaray erey bixinta afka Soomaaliga.
Waa saa wey.
Arrintaas miyayn dhibaato inteeda leeg afka Soomaaliga ku ahayn? Oo miyigiina haddii loo tegey, magaaladiiba iska dhaaf, qurbihii hadduu halis ku galay oo dalkii magaalooyinka ku galay oo miyigiina loogu tegey.
Waa meelaha marka yani laga eegayo oo la yidhaahdo masalan muddo dheer, 50 100 sano meelaha kadib waa go, yani waa dabar go' lagu sheegayo. Sidaas wey. Adigu waxaan qabaa haddii mar boorka laga kaco, sidaa ay tahay dhalin maalin walba gabyo cusub baad arkaysaa, su'aal cusub baad arkaysaa, weji kale leh. Ma qabo, laakiin waa jiraa maaragtay yani dhinacaas cuntada iyo dharka iyo afka iyo gaadiidka iyo waxaasoo dhan wax lagu keeniye weeye. Marka fil shaandho lagu kala shaandheeyo oo waxna dhinaca yani loo tuuro ma qabno marka, laakiin shaandhooyinka waxaa dowlad waxaa sameeyey hay'ada dowladeed ba sameeya.
Waayahay. Goobaha waxbarashada dalka qaarkood inaan wax barashadii ardada lagu siino af Soomaaliga lagu baran baa jirta. Ma la odhan karaa wasaaradaha waxbarashada ee ka jira dalka gudihiisu kaalintoodii bay gabeen?
Aad iyo aad nasiib darrada ugu weyntaa weeye. Waxaad arkaysaa yani filimada hadda waxaa marmar telefishinkii ETN mar aan daawan jirnay, yani ciyaal yaryar oo waxaa jira ka sheekan jiray barnaamijka carruurta.
See ku dhacaysaa dugsi dalkii ku yaalla aan af Soomaaliga lagu dhigayn?
Marka la yidhaha hees qaad, marka heese carabi ah, nashiidooyin wada carabi ah la qaadi jiray. Waa iskuulka dhigataa baa la leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan dhigtaa Imaam Shaafici, imaamkan hebelow, waxaasayto magacyo carbeed iyo heese carbeed. Yani waxaa la wareegay afka carabiga, afka Ingiriiska la wareegay. Waxaan u malaynayaa maanta xataa dowladda laftigeeda afka ay ku shaqayso inuu af Ingiriisi yahay, yani communicationka yani ay isticmaasho. Marka dhinacaas aad iyo aad dayac xoog laa ku dhacay wasaaradahaas dabcan ha.
Waayahay.
Marka inay yani ay bedelaan waa ka rajaynaynaa.
Dhinac kalena aan ka eegno. Dhinac kale aan ka eegno, aqoon-yahanka xaggiisa aan ka eegno. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwo badan oo ka mid ihi waxay ka xaragoodaan afka Soomaaliga, waxayna door bidaan inay kulamadooda ku doodaan afafka shisheeyaha markay xataa keligood yihiin. Niyadjab barashada afka miyaanay taasi ku keeni karin dhalinyarada Soomaaliyeed?
Arrintaas wax jirta weeye. Inkastoo xataa mar waxaan u malanaya Cali Cilmi Afyare inuu mar yani intaan Soomaaliga aan xataa la qorinba berigaasito dalkii waagii lagu dhiman jiray.
Muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi?
Arrintaas arrin jirta weeye.
Waa tahay.
Badanaana waxay u badan tahay 20ka sane ugu horreeya. Wixii ka dambeeya waxaa dad badan oo waxaa soo baxa afkii xiiseynaya oo dhaqankii iyo wixii markaa ay martida u ahaayeen, laakiin marti ay ka tirsan yihiin, markaa dib ugu noqdo yani koodii ayaa jira markaa oo ma garanaysaa. Cali matal arrintaa markuu ka hadlay, Allah naxariista Afyare, niman yaho afkii hooyo ehel looma aha, ehel looma aha ee waxaa loo ordayaa nin kaleeto orohdii abasaxa shisheeyuhu ubadkii u riyaaqayay, iskuulkii oo tacliintii ku ammaani maayo, aan inkiro afkaygii ilbaxnimadu ma aha, aqoonnimaan lahayn baa aabbihii ka faanee, aradnimuu ka muuqda oogada ka dhimaye, asalka iyo dhaymaha aqalku kuma xumaadee, abaalooyi weelkuba haddaan dumarku eegin, Afrikaanku weligii iin waayi maaye, wixii odayadeennii waa laga abraaray.
Saasuu mar yani uu tirinaya gabi noocaas oo dheer oo yani ujeedo badan lahaa.
Waxaa kaloo jiray Cali, waxaa kaloo jiray Waxaa kaloo jiray Cali Sugulle iyo lixdamaadkii afqalaad aqoonta miyaa buu ka tiri.
Ah. Afqalaad aqoonta miya? Exactly.
Laakiin kulligoodba hadda waxaa yimid qolyo yidhi afafka jeeyaa waaridin ka jecelo, badow yahow dadka soo baraarugay, badow yahow dib ha u celin dadka soo baraarugay, dad dhahayaa soo baxay.
Marin, ha.
Ma la isweydiiyey waxay tarayso farta ay qoristeeda waqtiga iyo dadaalka ku bixiyeen xeeldeerayaal Soomaaliyeed haddii carruurteediiba ay ka faa'iidaysan weyday? Ma la isweydiiyey su-aashaas?
Arrintaasitu waxa weyn dhibaatooyinka waxoogaa ugu waaweyn hadda taa waaye. Waxa weyn waxaa jira meeshii dadkii waaweynaa oo hadda sii baxaya.
Yaa bedelaya waay.
Iyo dhalinyaradii ku dhalatay dalalkan dibadda ah, gaar ahaan aan joogno maaragtay qaaradda Yurub iyo waqooyiga America 30-kii sano ugu dambeeyey, oo af Soomaaliga aan aqoonin oo yani
May kuwii gudaha ruuxooda carabaa lagu baraya.
Iyo kuwii carabiga ayaan darrada ugu weyn kuwii carabiga laftigiisa oo ma garanaysa aan afkii aan
Maaha kuwii gudaha xataa lagu baxsan mayo, kuwii gudaha lagu baxsan mayo. Gudihii baa loogu tegey, qurbaha keliya maaha.
Marka arrintaas waa arrin u baahan wacyigelin iyo baraarujin xoog leh, inkastoo dhalinyaro fara badan oo yaryar haddaan ku arkay yani ay jiraan oo yani markaad marka masagada maarata la shukulo imisa in badan baa baxaysa oo buunsho iyo qashinay noqonaysaa.
Sax waa.
Laakiin waxoogaa yaro masaga kolleyba dadka intaa la eg wax badan baa kasoo bixi doona kolleyba.
Waayahay, 20-kii sano u dambeeyey burburkii dalkii ka dhacay, af Soomaaliga waxaad moodaa intii ugu badnayd ama kutubadii ugu badnaa in la qoray ama qoraaladii ugu badnaa oo markii dowladdu jidhay xataa qoraaladu ka badan yahay. Waxaa kaloo jira 20-kaas sano waxaa kaloo tebayaa af Soomaaligu wuxuu lahaa waxyaaba la yidhaha sheeka xariiro carruureed, googaalaysi, carab jalqin, halxiraale. Iyaga ruuxoodu waxyaabaha la qoray oo 20-kaas sano waxa soo baxay ma ku jiraan? Haddaad isugu kay qabatid wixii soo baxay, tiradooda intay dhan yihiin iyo noocyada laga qoray.
Way isku wada jiraan. Horta qoraalku waa nin iyo dookhi.
Waa garta.
Hay'ad marna waa ma garanaysaa gacan dowladeed iyo maamul dowladeed iyo qorshe dowlad markuu jiro, sidii waagii wasaaradda waxbarashada oo kale, erebixintii maxaan ku yirahda, yani wixii wax yani qorshe dowladeed iyo awood dowladeed iyo dhaqaale dowlad socda. Waxna waa dadka iyaga yani dibadda jooga ee soo qaxay ee ma garanaysaa dalabaabiga ahaa weeye. Marka waa nin walba dadaalkii iyo garashadii iyo kasmadii iyo awooddii wuxuu sameeyey iyo dookii.
Waa garta.
Dalag buugeedkii soo baxay 20-kii sane ee ugu dambeeyey ee burburkaan ku jirnay dibadaha la joogay, 330 ilaa 350 buug weeye tirakoobka aan hadda aan ku hayo. Kataloga mathalan markaan yani sanad kasta waxaan soo saaray shirkadda Scansom ee katalogeeda markay soo saarto yani waxaa ku qoran inta buug ee soo baxa sanadkaas iyo kuwii horeba iyo dhammaan yani waa ku darnaa.
sanadkaa Waa 20-kii sano wixii soo baxay ay soo saartay.
Ha, 330-kaas marka wax badan yani almost tirakoobka siina waa tirakoob saxa weeye oo yani ku salaysan buugaagta suuqa taala.
Waata.
Bugaagta marka waxa ay yani ay u kala samaysan yihiin, sida ay u kala samaysan yihiin waxaa ugu fara badan yani tirada aan ku sheegay bugaagta suugaanta, ama gabi ha ahaado ama ma ha ahaado ama hees ha ahaado ama sheeko ha ahaado, isku jirta.
Heeso.
Marka kuwa hadda dad aa sheegaysa ee magaranaysa gogaleysiga iyo xiraalahay way yeer yihiin. Waxaa ku jira marka bugaagta carruurta oo iyadana booska labaad ah halkaas iyada waxoogaa buug fiican badan fiican.
Muusiga iyada wax ma laga qoraa?
Heesaha waxaan ka qornay ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa iyo tobaneeyo buug baa laga qoray heesaha iyo riwaayadaha.
Waa garta.
Kii hadda ugu dambeeyay waxaa taariikhda riwaayadaha Soomaaliyeed oo maaragtay 82 riwaayadood koobaya ayuu ahaa. Fiction novelska bugaagta la yiraahdo ma garanaysaa iyaga laftigooda waxoogaa tiro fiican baa ka yaala. Kutubta diiniga ah tiro fiican baa ka yaala. Dictionaryada xoogaa ma xuma iyo qaamuusyadu ee ma xuma.
Qaamuusyada.
Bugaagta ganacsiga, caafimaadka xoogaa teelteela ka yaala. Bugaagta codaysan ee codka ah ee sheekooyinka ah maaragtay audio bookska la yirahdo xoogaa baa ka yaala tobaneeyo. Marka isku kici markaad isku wada darso ilaa 330 buug baa yaala. Ninkii raba ha qoro. Shirkadda Scansom contributionkooda 30% ku dhowaad buugta iyadaa soo saarta. Dalag buugeedka marka sanad walba soo go'a waxa weeye hadda 30 ilaa iyo 35 ilaa 40 buu u dhexeeya.
Waa sanadkii mudacad daabacda.
Waxaan garanayaa waxaan garanayaa markii aan bilownay Sweden baa 60% ama ka badan ama 70 ku dhowaadba buugta waxaa laga soo saaray Sweden. Ingiriiskuna waa kaalinta labaad weeye. Labada dal baa ugu fara badan. Waqooyiga Mareykanka qoladaas waa socdeen oo qoladaas waxay dhex galeen dadka Mareykanka ah ayay dhex galeen oo xaggaas waxaa laga aaminsan yahay ku milmid, assimilation.
Waxaa weeye badowyow dadka soo baraarugay dib ha u celin, dadka soo baraarugay bay qaarna qaateen.
Dib ha u celin weeye. Yurub waxaa laga aaminsan yahay gaar ahaan Scandinavianka waxaana yidhahdaan la jaanqaadid, integration. Xaggana waa assimilation, waa ku milmid weeye. Marka xagga Ingiriis carruurta afka waa lumiyeen, yani kullu waa ka tegay martay.
Intaa weeye marka bugaagta inoo yaala.
Waa
Marka waxa weyn weeye 30 ilaa 40 buug sanad walba ninkii rabaa soo saaro, meeshuu rabaa ka soo baxo, mawduuc wax weyn weeye maarata. Markaad ogta waxaan ku darayaa intaas, waxaan nahay yani waxaa Afrikaanka annaga ugu horeyna, Carabta af Carabigana waa ka horeynaa, af Farsigana waa ka horeynaa. Farsiga iyo Kurdida labadaas dibadda wixii lagu soo saaro ayaa inaga horeeya. Wax kale waxay yani Carabta dibad dalalkooda loo keenaa.
Waayahay. Sanad walba waxaa la qabtaa bandhig buugaageed, bandhig buug oo Yurub ka dhaca, meelo badan ama North America. Bandhigyadaasi kaydinta qaybtee ka qaataan, maxayse guud ahaan soo kordhiyaan?
Bandhigyadaas waa wacyigelin ujeedada ugu weyn, bugaagtii soo baxday in dadweynaha la baro iyo in lagu baraarugo, waayo af Soomaaligu saan sheegnay agoon buu noqday aan cid dabagasha aan lahayn. Waxaan dhowr jeer ka sheegay yani idaacadaha, waxaan xasuustaa bandhiga weyn ee Frankfurt ayaan waxaan tegey 8 sano mise 9 sano ka hormar. Libnaan baan mar keligee baa iska dhex wareegayay, waxaan kiraysan kari waayey meel yaroo intaa la eg, ma garanaysaa, oo yani lagu soo bandhigo.
Oo buugta la dhigo.
Libnaan afar iyo ayaan ka tiriyey miiskooda 64 buug fidiyeen publisher baa ka soo qayb galay.
Buug.
Wasiirkii dhaqanka ayaa maarata hormood u ah. Marka keligii baan ahaa. Walaalahi waxaan ka helay Nuurudiin oo isna soo habaabay oo South Africa yimid.
Nurudiin Faarax.
Haa, oo isagu waa iga roonaa markaa qolooyin yani isagu maadaama Ingiriis ku qoro cancaan yahay, laakiin Soomaali keligii baan saa u dhex wareegayay dalanbaabi oo kale, ma garanaysaa meesha. Waxaad markaa ogaanaysaa tabartaada. Marka waa wacyi fikradda halkaasaan ka keenay, marka in wacyigelin ahaan loo isticmaalo oo Helsinki baa Finland baa yani xarun u ah oo sanadkii sagaalaad ba hadda yani kal dambe u dabaaldegi doona haddii alla sanad guuradii baa dhow 10aad. Marka Scandinavianka oo ayaa ugu weyn, Ingiriiska oo kusoo xiga. Hadda halka waxaa bilaabanay lafigiisa wiigii halkan toddobaadka Somali Week.
Somali Week.
Waqooyiga Mareykanka, Canada iyo Boston iyo magaranaysa Columbus Ohio iyo Minneapolis iyo Edmonton iyo Toronto, intaa waa ku sameynaa, iyo Ottawa, shantaas magaaladana waa ku sameynaa. Marka ujeedadu waa wacyigelin waxaan yaala iyo dhiirigelin labadaba.
Waayahay. Af Soomaaligu mar hadduu 40 sano jirsaday 2012-ka, ma jiraan jaamacado, macahadyo ardada lagu baro ama daraasaad lagu sameeyo ama meelo wax lagu kaydiyo? Soomaali garan. Maxaase horumara oo la odhan karaa af Soomaaligu 40-kaa sano wuu gaaray oo maanta loo qiimeyn karaa?
Qaybta koowaad su'aashaada waxaa weeye meelaha lagu kaydiyo. Waxaan u kala saaraynaa meelaha xarumaha lagu kaydiyo iyo xarumaha lagu barto.
Lagu barto ama lagu kaydiyo.
Xarumaha lagu kaydiyo ee maktabadaha ama kuwa maktabada dadweynaha ee la yidhaha public libraries ka ahaadeen ama maktabadaha cilmi baarista ahaadeen, waxa weeye saddex maktabadood oo cilmi baaris gaar ahaan ayaa ugu waaweyn meelaha kaydka Soomaaligu yaallo oo aan saddexdaba tegey. Mid waxay ku taalla magaalada maanta aan joognay, London, waa iskuulkan SOAS, School of Oriental and African Studies. Yani kayd fiican baa yaala oo 200-dii sano ugu dambeeyey, weliba buwaag yani aad kaa yaabinayo 150 sano ka hor bug la daabacay baad ka helaysaa. Kaydkaas waa yaala. Dibadda looma saaro, waa gudaha yani ayaa lagu Kaydkaas waa yaala.
Lagu akhrista.
Marka qofkii cilmi baara ah halkaas fadhiistaa. Kayd labaad oo 8 sano miya ama 9 sano ka hor mar aan tegey waxa weyn wuxuu ku yaalaa jaamacaddan waxaa iskale Indiana University Mareykanka, Indiana, magaalo la yidhaha Bloomington buu ku yaalaa. Nin la yidhaahdo John Johnson, John Hello, ninkaasaa ka shaqeynayay intuusan hadda howlgabka noqonin ku ogaa qaybta folklore departmentga. Halkaan maktabad waxaa yaalla kayd fiican baa yaalla oo uu ku jiro xataa kaydka BBC da xaggaa u geeyey, jaraa'idkii iyo kutubtii iyo sawiradii iyo farshaxankii wixii ayuu leeyahay. Kaydka ugu weyn weeye, may waa kaydka labaad weeye. Kasoo tag, waxaan u badnaa waayahan kaydkan la yidhaha Library of Congress, kaasaa marka kaydka ugu weyn halkaasuu yaalaa oo kutub iyo jaraa'id iyo filmo iyo wixii Soomaaliya laga sameeyey oo dhan halkaas yaalla.
Taariikhda ugu weyn oo library, Congress of Library oo haya, intee lagu qiyaasa?
Wallahi waxaan joogay in dhowr jeer oo min 2 usbuuc aan iska dhex fadhiyey. Waxa aad ka bogan karto maarata ma aha jaraa'idka maalan iyo 1950-kii jaraa'id ka soo bixi jiray, afartankii baad kasoo bilaabaysaa ilaa iyo buug fara badan ee mashaariicii dalka la siiyey, wixii dowladda ay soo saartay, jaraa'idkii Soomaaliya kasoo bixi jiray, Somali News oo kale ka mid tahay.
Waayahay. Maadaama Maadaama afkii 40 jirsaday, maxaa tala ah?
Waxaan u noqonayaa dhinaca kale oo haddaan yar dhammaystiro meelaha lagu barto. Jaamacado waa jiraan hadda afkii maaragtay, jaamacadda Göteborg waa yani waa Scandinavianka waxa weeye dugsiga hoose dhexe waa kaas, waa ka soo gudbinaa 20-kii sana ugu dambeeyey 100 macallin baa ka shaqeeya oo afka dhiga.
Inkastoon weli heerkii la rabay uusan joogin xagga jaamacadda, laakiin jaamacadda Göteborg hadda adigu labadii sano ugu dambeysay way bixinaysay, wuu nasiib darra wuu sii baaba'aya. Jaamacadda Harvard University course bay iyadu leedahay. Jaamacadda Ohio Columbus, Ohio State University iyaduna waxay leedahay course bay leedahay Soomaaliga, xogaha isaga hadda ugu fiicanba. University of Minnesota iyada laftigeedu maarata waxa weeyaan halkaas waa leedahay, waa bilowday.
Way bilowday.
Siciid Saalax iyo waxaasaa maarata xogaa active ka oo maarata yani macalinka ah. Halkan iskuulkan kii London ku yaala ee Alta macalinka ah iyo Martin iyo isagu laftigiisu meel fiican ma gaarin, laakiin yani waa jiraa, weli waa jiraa.
Waa jira.
Marka meelahaas dugsiyo hoose dhexe oo Scandinavianka iyo halkan weli waxaan u doodin dadkii iska lahaa afkan Soomaalida ahayd ayaan u doodin oo aan xoog aan gelin. Horta intaasaan ka warhayaa.
Markaad soo ururisid, Soomaaligu muxuu horumaruu gaaray 40kii sano u dambeeyey? Lagu qiimeyn karaa markaad qodobaysid, maxaase ugu dambeyn dadka kula talin lahayd?
Ani waxaan qabaa Af Soomaaligu wuxuu gaaray guul weyn oo runtii yani wax ku ool ah, oo kuwaas aan ku leeyahay Afrikaanka waa ka horeynaa wax soo saaridda. Afkii waa jiraa, hordhacaagiiba ku jira afafka maaragtay la qaatay 12-ka, saddexda af ee la qaatay qaaradda Afrika.
Geeska Afrika. Geeska Afrika.
Ha yarad yani ma aha bilaash kuma soo gelin.
Iyo labiyo tobanka Afrika.
Xabashiga oo ka xoog weyn baa jooga oo weliba xagal daacinaya oo riixayey. Sa ay tahay waa soo galay, markee waxa weyn waa af moogtahay yani rasmina noqday. Dhowr dalna oo jiraanka ah deegaanada degalka Soomaalida ay ku dhaqan tahay, ama Jabuuti ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, ma garanaysaana yani lagaga hadlo oo ma garanaysaa sidaasayto wax soo saarna waa leeyahay, waa leeyahay, maamulna waa galay, dibaddiina waa nool yahay, jaamacadihiina maaragtay waxa weeyaan.
Waxbarasho iyo waxbarasho iyo maamul iyo wax soo saar ba galay. Waxbarashuu galay.
Marka anigu waxaan qabaa afkeenu waa nool yahay, mana dabar go'ayo haddii Alla idmo.
Maxaa taloo soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinayaa in maamulada nabadda haysta iyo dowladda dhexeba ee federaalkaba in ay samayso guddi qaran oo af Soomaaliga yani meeshii 40 sano ka hor la dhigay ka qaada oo ma garanaysa cilmi baaris oo sharciyeeya. Annagu hadda Allah naxariis waxaan garanaya Saalax Xaashi Carab waa geeriyood, wuu saxsanaa markaas si egno, inkastoo nala murna ayaantii markuu qaamuusku qoray. Sharciyo cusub markaad samaysato waxaad u baahan tahay hay'ad ansixisa.
Waaya.
Marka dowlad baa laga rabaa inay maaragtay ay sameeyaan iyo maktabadaha in buugagta laga amaahdo.
Waaye, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Waaye, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Xasan oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsan tahay
Mahadsanid.
Maxamed, adaa mahadsan, adaa mudan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeenii Foolka Fool oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay 40 guurada afka Soomaaliga. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.